Ictiraafkaan sugaynee muddo saadinayaa saaka loo wanqalayaa. Aakhiro samaantiyo sareedada adduunkan weynahay ka sugayaa. Allahu akbar! Ilaahow guusha nasii ummadda reer Somaliland, siiba reer Shiikh. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin weyne, hambalyo. Ictiraafkaan sugaynee muddo saadinayaa saaka loo wanqalayaa. Aakhiro samaantiyo sareedada adduunkan weynahay ka sugayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ictiraafkaa waxaynu raadinaynay 35 sanno. Adduunka oo dhan waynu marray, waynu weydiisannay ictiraaf. Dowlad kastaa waxay nagu tidhi ha layga horreeyo. Waxaynu dub u jalleecnay taariikhdeennii, waxaynu ogaanay 60kii waxayna ictiraafay 32 dal. 32kii dal baynu boodhka ka tunnay. Waxaynu idhi, waa yaa u horreeyey, yaa u horreeyey? Israa'iil bay noqotay, Israa'iil. 60kii dal ina ictiraafay Israa'iil ba ugu horraysay, way mahadsan tahay. Maantana Israa'iil baa ugu horraysay, way mahadsan tahay. Mar alla markay ictiraafkaa Israa'iil ku dhawaaqday, qaylaa yeedhay, buuq baa yeedhay. Somaliland way gaalowday baa la yidhi, Somaliland Yuhuud bay la midowday baa la yidhi. Waxaase adduunkao dhan lagu shaaciyey. Waar miyaynu gaalownay? 60kii Israa'iil way inay ictiraafteen, miyaynu ku gaalownay? Oo haddaama maantaynu ku gaaloobaynaa? Ee waxaan leeyahay dad islaama baynu nahay. Ictiraafkii aynu doonaynay ayuunbay Israa'iil u hormartay, waanay ku mahadsan tahay. Diin iskumaynaan darsan, dal iskumaynaan darsan, dhaqaale waxaynu nahay ummadda inoo hiilisay, waynu u mahadnaqaynaa. Waxba yaan lagugu xodxodan, diintii baad ka baydha. Maynaan ka baydhin. Wuxuu yidhi nin baa, wuxuu yidhi, warniyow, marka neefkan gowracaba maxaa qalaanquljaha xagga dambe raaciyey? Arrinkan ictiraafkan Israa'iilina ictiraaftay, muddo yar ka hor Israa'iil waxaa ictiraafay Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya. Awal hore Israa'iil Soomaalidu may ictiraafsanayn, dowladdu may ictiraafsanayn. Xataa baasaboorkii horeynu wada lahaan jiray, baasaboorka waxaa ku qoray Israa'iil lama tegi karo. Xasan Sheikh baa ictiraafay. War haddii Xasan ictiraafay oo cid eedayn weyday, cidimay ku eedayn. Maxaa ceeb ka dhigay aniga hadday ictiraaftay Israa'iil? Ilaa Xasan Sheekhba kuma ciyoobine. Waxaan la yaabanahay dadka uga jiibinaya ee Somalilandna, ee caamiye leh, ee culimo leh. War marka ay Xamar qalda, hadday wuxuu qalad tahay, maxaa looga hadli waayey? Ereyga Xamar markay tidhaahdana saxa ah, Somaliland markay tidhaahdana qalad uga mid. Subxaan Allah. Bad baynu nidhi waynu kiraynaynaa badda. Xasan Sheekhna wuxuu ku qadbadeeyey, umaan diidanayn bade, dekada la dekadee doonta ha qaadato. Ceeb bay noqon, teediina ceeb bay noqotay. War innagaa naxli inagu jex jir, aan isku hubsanno. Dadka waxaa inagula dhex wareegaya Xamar lacagta ka qaata aan iska hubsanno. Aynu iska celina nimanka meelaha ka khudbadaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.